Xafladdan runtii muddo hadda laga joogo 4 bilood ka hor baan gaadhiga ambalaaska ah ee degmada Huluul bixiyey. Mudane agaasime, anaa si shaksiya u soo iibiyey, lacag 28,000 baa layga siiyey gaadhigaa hore. Waxaan ku wareejiyey degmada Huluul. Gaadhigii wuxuu u shaqaynayay ciidankii madaniga ahaa. Dabadeed ciidankii madaniga ahaa iyo gaadhigii waa la kala reebi kari waayo, militarigaa la wada wareegay. Waxay noqotay inaan Huluul markaa ambalaas la'aane ambalaaskii aan hore u bixiyey aan dib ugu iibiyo. Markaa waa gaadhigaa aragtaan, waa gaadhi cusub, $31,000 baa layga siiyey. Ilaahay mahaddii, suldaankan aad iyo aad uga mahadnaqayaayo mudnaanta koowaad leh. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaa maanta markaa si rasmiya jecela inaan ugu wareejino degmadii Huluul agaasimihii guud ee wasaaradda jooga oo runtii nin reer Ceelafweyna. Ilaahay mahaddii weeye, waad nagala wareegeysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariimna Huluul waa magaaladan ku dhasho, intaa iyo in ka badanba way mudan tahay.
Runtii farxad bay ii tahay anigoo caawa jooga degmadeydii Ceel Afweyn inaan guddoomiyaha gobolka kala wareego gaadhi ambulansa. Runtii farxad gaara iyo dareen gaara ayay ii samaynaysaa. Guddoomiyaha ugu horreyn waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, waad mahadsan tahay. Caawa dee guddoomiye matiida, donor baa tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ambulanskani wuxuu noqon doonaa ambulanskii afraad ee aan wiig gudihii wareejino, ee aan gacanteeda ku wareejiyo. Waxaan ka soo bilownay Burco oo gobolka Togdheera, waxaan ku wareejinay Sanaag, magaala madaxda gobolka Ceergaabo. Waxaanu ku wareejinay shalay degmada gobolka Saraar, caasimadda gaar ahaan Caynaba. Maanta wuxuu noqonayaa kii afraad. Noqonna maayo insha Allah bidnillahi kariim kii ugu dambeeyey ee aanu degmooyinka iyo gobollada aanu ku wareejinno.
Baahida ambalaasku aad bay u ballaaran tahay marka degme ahaan iyo jiidda galbeedka oo lagu wareejinaya haddeerba baahidoodu waa mid kheyr alcaadiya. Ambalaas iyo laba toonna waxba ka tari maayaan because of xeeb iyo guban buu u qaybsamayaa. Waxaan filayaa inuu inta ogadoon ka shaqayn doono gaarigan sida u muuqata.
Xafladda tan farxad weyn bay ii tahay. Waa xaflad aad iyo aad u qaali ah, waayo dee barasaabkayagii baa donor ka noqday oo wuxuu bixinayaa macaawa ambalaaska naga dambeeya qiimaha iyo qaaligaba leh. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha.
Caawa farxad weyn bay noo tahay in halkan aan ka soo qayb galno xafladdan lagu wareejinayo maxaa yeelay ambalaaskan cusub ay degmada Huluul yeelan doonto. Runtii barasaabka gobolka oo arrintaas si shakhsiya ugu deeqayna waxaan leenahay halkii aad ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuugu bedelo. Waa bil Rabadaane, waanu kuugu ducaynaynaa, maalkana Allah kuu barakeeyo. Runtii waxa weeyaan dadka kalena in sidaasi lamida loogu daydo oo dee deegaanka iyo degmooyinka wax la gashadaa aad bay muhiim u tahay, oo keliya inaan gacanta dowladda sugine xataa maaragtay si shaksiya maaragtay arrimaha maaragtay wax looga qabto horumarka. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa in kuwo kalena sidan oo kale loo wareejin doono biidni illaahi, iyagana sidaasi lamida.
Waxaanu wasaaraddana leenahay baahida taalla ambalaaska waa ka weyn tahay magaalooyinka, weliba buuraleyda u badan ee gubankaahi dee maba laha MCH ka Huluul mooye wax kale oo soo raaca ma jiraan. Agaasima annagu waanu wada hadalnay, waanu ka wada hadalnay wax badan, hadday tahay MCH ka Ceeldibir iyo hadday tahay Kadhoomood iyona. Agaasime, waxaanu doonaynaa adigu waxaanu jeclayn caawa inaad wax noo ballan qaado, wax noogu ballan halkaa wax nooga sheegto, bal MCH wuxuun inaad caawa halkaa nooga sheegto baanu jeclayn.
Waa ka guddooni, sidaasuu faraa loogu dhiibay, anuu ii dhiibay. Dabadeedna waa ka howlgallay gaarigaas, waana anfacay dadka. Wuu iska hadlayaa, dadku ma yaqaan meesha. Meeshan waa asfala saafiliin, ilaa Ceeldibir, ilaa meesha la yidhaahdo Laas Muuse baa kala goysa gobolka Ceerigaabo iyo Saaxil.
Waanu guddoonnay haddaanu nahay maamulka Huluul.
Waxaanu ka guddoonnay dawlad, waxaanu u guddoonnay degaanka.
Baabuurkaa waxaan rabnay inuu ummadda anfaco. Axmed Istabera, dee kolley waa waajibkaagii Suldaan Siciid, waan aad iyo aad raalli u gelin leenahay. Suldaan, adiguna waad ku mahadsan tahay. Gaariga annagu waxaanu ka talinaynaa dad tayale, darawalta. Anigu waxaan ku dheeraanaya darawal tayale u dhiiba haddaa maamulka ultiin.